Magaalada qodka joogta ninka dili waa fakadi, waa fakadi, war may naqay.
Soo qaata waxaan dhegeysan kara maaha. Qadarta Ilaahayna waa aaminsanaa, laakiin dowladda Soomaaliya iyo TV-yaasha waxaan ka codsanaa oo ka codsanaa inay codkayga meel sar iyo meel dheer ay geeyaan si aan igaarkayga cadaalad oo u helo khatar.
Ehelka dhalay kuriyo 17 jarhaay oo uusa diyaar garooway galowka imtixaanka dugsiga dheh, waanu saqaaday kaarka imtixaanka oo iyo dileen ciidanka booliis militario iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado cadaaladda ka dalbadeen in unuju askarti dil cadaaladda la hawaafaji. Dilkan uusa ka dhigay xaafadda Dabageenka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sheegeen waalidiinta dhalay kureykan 17 jarkahay inuu eedan ku humaadeen ciidamadii dilina iyo meelo isku ku tabeen arrintan iyota ta eedan taabati oo ilaa hatana unuga miidiya landuugna waanu siyaara ilaa cadaalad laku helawna iyo anduuga doogna. Arlaadi Media iyo boogati goyska kureyka la dili yayo an sheegeen muddooyinkan ka dambeey wali ee taana nagday daliilka noocan ah iyo oo xabsiyada beledka Muqdisho iyo buuhaan dadlan haysada daliil shalgadiisa.
Waxaan u baahanahay cadaalada u baahanahay. Wiil ubaxoo soo baxaayo, wiil baari oo maanta hooyo icbaar hataa ira icbaarayo u ahay, ciil ma qabin, laakiin maanta maalinkaan ku intifaaci lahaa wiilkayga waaye. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaa, haddoo jiro wadankaa madaxweyne leeyahay oo ra'iisul wasaare oo leeyahay oo guddoomiye gobol oo leeyahay stationka aad tagno oo taliyo leeyahay, waxaan ka codsaa oo ka codsaa, maadaama oo biyaal naga qoreen, wiilkayga inuu cadaalad helo. Ninka magaciisa waa lahaayaa, guudada oo ka tirsan yahay waa lahaayaa, waa booliis military. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee noogu soo qabtaan, anagana si aan u aasano. Hadday noo soo qabtaan waxaan ka dhihi karna anakee noo taalaa, laakiin waa inay noo soo qabtaan ee noo soo qabtaan oo cadaaladda ah helno.
Fiirinaa qur-aanaa la isoo aqrinaa saa imtixaanka ugu baaso. Imtixaanuu geli rab wiilka, wiil rajo lahoo ahaa, 114na wuu dhameeyey. Haa, dugsiga dhexe sideedaaduu fadhiisa rabay. Marka hamiyuu lahaa inuu aabihiis wuxuu dhahayay in oo wax loo qurad oo maanta usoo baxaayo ahaa walaalkay. Marka cadaaladaha ka rabnaa wadanka inay wiilkaas wiilkeena dilay ee gacanta kusoo dhigaan.
Masaajidka waa kana naga soo horjeedo. Markaan soo dukadaan soo noqday, waxaa yidhi, haye, ii waran. Markaas wuxuu yidhi, aabe, imtixaanka dowladda waa yimid waktigii. Marka igaarka horeen ballan u galno, ballanka hore u galnaa wuxuu ahaa, haddii imtixaanka aan ku baaso telefon iPhone aan kaa rabaa, uu yidhi. Ma garat, ballan horaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi, aabe, imtixaankii waktigiisa waa yimid, imtixaanka meeshaan ku galay hataa waa laysoo dhejiyey. Imtixaanka wuxuu yidhi sanadkan form one oo galaayay, dugsi sare ee u gudbaayey, eight oo ka gudbaayey, waxaan ku galaa, yidhi, iskool Goday. Marka wuxuu yidhi, iskool Goday natiijada imtixaanka iskool Goday aan ku gali rabaa, aabe, waxaan kaa rabaa natiijada markay dowladda soo shaaciso magacyaha, taleefonka iPhone-ka waa kaa rabaa. Haddii aan imtixaanka ku guuleysto magacayga maa iska aragto, taleefon internet waa haystaa, wuri, magacyaha marka la shaaciyo maa laga dhejiyo, taleefonkeyga iska diyaari. Waayahay, waana weyse qaato. Waa markaa intuu ku weyse qaadaya, geedkan hoostiisa ku weyse qaadaya, duhur u socday, masaajid u socday. Waayahay iri bis, aniga halaan iri, taleefon dhib mala, haddaa baasto magacaaga aan helo, natiijada aan helo, taleefonka waa ku gadaa aabe, halaasaan isdhaafnaa iri. Waana iska baxa aniga, suuqaas xoolaan u socday markii.
Aweystimo wartaalka Arlaadi, Muqdisho.